Saddex aqal bay gabadhu leedahay: aqalka aabbaheed iyo aqalka zawjkeeda iyo qabrigeeda ugu xiga bas. Gabadhu waa warshad weeyaan. Warshadduna waxay ku fiican tahay hal meel keliya in lagu rakibo. Haddii Gaalkacyo lagu rakibo warshad oo la furfuro, oo Garowa lagu rakibo oo la furfuro la qaado, oo Boosaaso lagu rakibo la geeyo, warshaddaas sidee ku dambayn? Bal ii sheegade, way kala daadan soo maaha? Gabadhu waa warshad, bal warshadda adduunka taalla warshadda ugu qiimo badan waa gabadha muslimadda. Caaisha radia allaahu canha gabadh miskiinada u timid oo laba hablood wadata, saddex timiray kala siisay. Labadii markay xabad xabad u dhiibtay, xabaddii tidhi ha cuntid, ayay yidhahdeen hooya xabaddaana sii annaga. Waa u kala jeexdo, way siisay. Caaisha radia allaahu canha qisadii bay nebiga u sheegtay. Waxay tidhi intaabay gabadhaa jannada ku gashay buu rasuulku yidhi. Gabdhuhu ciyaar maaha. Safar buu nebigu ka yimiday, masaajidkiisuu laba ragca ku tukanayey. Caaisha Xafsa intuuna ka bilaabin ziyaarada u horraysa Faatimuu ka bilaamayey. Faatimo ina Muxameda buu nebigu ziyaarada ku horraysiin jiray. Gabdhuhu ciyaar maaha. Meel saray diinta islaamku inay dhigtay, hoosa isku dhigina oo garta makaanada diinta islaamka aad ku leedihiin oo aqalada ku ekaada.
Taad nooshahay, noloshuna waa fursad. Maanta caawa waa wada nool nahay, bari inaan gaari doono Ilaahay baa garan. Qof walba saacad buu leeyahay, saacaddiisa horewna dhaafi maayo, dibna uga dhici maayo. Dadka inta badan markii la qabto waxay idhahdaan rabbi irjicuunii, rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib fa asadaqa wa akun min alsaalixiin, walan yu'akhir allahu nafsan ida jaa ajaluha wallaahu khabiirun bima tacmaluun baa Ilaahay. Ajashu markay timaaddo ee qofka lagu soo xaadira ayuu mid walba uu leeyahay ilaahu maadi yarii kaadi sidaa oo maxaa soo qabsan lahay, saalixiintaa ka mid noqon lahaa, camal wanaagsan baa ka shaqayn lahaa, sadaqadda ayaan la soo bixi lahaa, sakada ayaan bixin lahaa. Markaasaa la leeyahay may, hadday saacaddu timaaddo cidna Ilaahay dib u dhigi maayo, ogow.